الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa waxay soo gaartay casharkii ugu dambeeyey inaan ku celinayo. Waa safxada waxaan ka bilaabanayaa sharaxa Sheekh Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Badr, صفحة 37 ama 37. قال الإمام أبو بكر بن محمد بن حسين الآجري رحمه الله: حدثنا أبو عبد الله أحمد بن حسين بن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا شجاع بن مخلد قال حدثنا ابن علية. ابن علية waxaa la yidhaahdaa waa min a'immati ahli alxadiid, wuxuu ka mid yahay min mashaayikhi imaam Shaafici. Kitaabkiisa Umka marka uu axaadiida iyo aathaarta ka warinayo waxa uu yidhaahdaa: xadatanaa Ismaaciil ibn Ibraahim aladi yuqaalu lahu Ibnu Culaya. Culaya waa hooyadiis. Marka hooyadii in loogu abtiriyo shiikhu waa uu ka xanaaqi jiray, laakiin wuxuu ku ambaxay in hooyadii loogu abtiriyo. Marka shiikhu asagoo iska ilaalinayo, shiikiisa ixtiraamaya, ayuu magaciisa inta ugu yeero oo yidhaahdo: xadatanaa Ismaaciil ibn Ibraahim ibni Muqsim aladi yuqaalu lahu Ibnu Culaya. Marka waa Ibnu Culaya, waa min a'immati ahli sunna, waa min a'immati ahli xadiid. Inan wuxuu dhalay la yidhaahdo Ibraahim ibn Ismaaciil Ibnu Culaya, asiga loo yaqaano. Inankiisu marka wuxuu ahaa jahmi aad iyo aad u xun, mubtadica. Imaam Shaaficina doodo dheer baa dhex maray inankiisa Ibraahim baa la yidhaahdaa. Marka Imaam Shaafici wuxuu oran jiray: ukhaalifuka fi kulli shayin xataa fi qowli laa ilaha illa Allah. Wax walba oo diinta u abtirsada waan kugu khilaafsanahay, waan isku weydaaranay, xataa tawxiidkaba ha noqoto. Tawxiidka asagu Imaamu Shaafici ama ahlu sunnuhu ay qiran yihiin waxa weeyaan waa qofku inuu ictiqaadiyo Qur'aanku inuu yahay kalaamullah huwa ghayru makhluuq. Isaguna wuxuu aaminsanaa Qur'aanku inuu makhluuq yahay. Qofka aamina Qur'aanku inuu makhluuq yahana waa qof yidhi Ilahay baa makhluuqa, waa gaalnimo. Marka Ibnu Culaya kutubta in badan, kutubta xadiidka iyo shuraaxda, masaa'isha shaadka ah oo usuusha khilaafsan shareecada, ama masaa'isha fiqiga ha noqoto ama masaa'isha caqiidada ha noqoto, haddii la yidhaahdo mas'ala shaada Ibnu Culaya qaba, maahan imaamkan, waa inankiisii weyn. Qaala xadatanaa Ziyaad bni Mikhraaq can Mucaawiya ibni Qura can Abi Kinaana ana Abaa Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari waa saddexdii saxaabi ee nebigu u diray dacwo ahaan reer Yaman, waa Mucaad ibnu Jabal, Caliy ibnu Abi Taalib oo nebigeena adeerkiisa inantiisana qabay, iyo Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari isagu aslan waa min qabiilati Alashcariyiin, waa Yamani dhalada wey laftiisu, laakiin saddexdii saxaabi oo dacwada gaarsiiyey Yaman ayuu mid ka ahaa. Magaciisana waxaa la yidhaha Cabdullahi ibnu Qays, laakiin wuxuu ku caanbaxay kunyada oo ah Abu Muusa. Abu Muusa Alashcari wuxuu ka mid ahaa umaradii muslimiinta oo agga Ciraaq buu joogay. Jamaca aladiina, dadkii ayuu ururiyey, qara'u lqur'aana, Qur'aanka xifdiyey, dadkii quraadaha Qur'aanka xifdiyey ayuu ururiyey waqti awqaaddii soo martay ka mid ah. Wa hum, quraadaas uu ururiyey, qariibun min 300, 300 ayay ku dhowaayeen, 300 oo qaari dad ku dhow oo xafadadii Qur'aanka xifdisay ah ayuu ururiyey. Facadama alqur'aana, Qur'aanka sha'nigiisii buu weyneeyey. Yani waxa uu xusay waa uu waaniyo, wuxuu leeyahay sida nebiguba yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: alqur'aanu xujatun laka ow calayk. Yani xadiidka Imaam Muslim uu warinayey saxiix ahaa. Yani Qur'aanku laba unbuu, laba qofka Qur'aanka xambaarsan laba mid unbuu noqonayaa: inuu xujo kuu noqdo, oo hadduu xujo kuu noqdo waa shaafic mushafac, jannadu ku geynaya, jannadu ku geynaya. Ilaahu waa igu dhaqmay, waa akhrin jiray leyla nahaara, waana igu dhaqmay, awaamirteedu qaadanayay.
Nawaahideedana waa ka tegey, asagaa kuu doodaya. Qofku u doodo jannadu geenaya Qur-aanku. Waa shaafic mushafaca, waa ergey ergadiisa Ilaahay aqbalayo, ama xuju kugu noqonayaayo. Waxa weye Ilaahow ima akrin jirin hadduu xifdisanaa ama uu kitaabka ka akrin kare, ima akrin jirin. Yani waxa weye icraab buu iga sameeyey, awaamirteedii iyo nawaahideedii kama tegi jirin, awaamirteedana ma qaadan jirin, waxyaalihii muxaramaadka in kaga digana waa samayn jirin. Qofkii ku doodana naartu geenaya, walciyaadu billah. Marka facadama alqur'aana, qur-aanku weynayey, macnaheedu wuxuu ka wadaa markuu isugu ayuu wuxuu wax weyn baad xambaarsan tihiin, is ilaaliya, ku dhaqmo qur-aanka. Yani waa wacdiyaa laga wadaa, wax culus inay xambaarsan yihiin buu u sheegay. Nacam. Waqaala wuxuu yidhi, waa Abu Muusa Alashcari ba hadalkii wata: ina hada alqur'aana, qur-aankan isaga ah oo Ilaahay ku galladaystay, kaa'inun lakum dukraa, kayd buu idin yahay. Dadka kaydka u noqonayo waa dadka inta xifdiyey ama ma xifdine, intii ka barteen bay akrinayaan, dhaqankiisna waa fulinayaan, dhaqankiisina sidiisay u fulinayaan. Waxyaalihii awaamirtii sharciga ah ee qur-aanku farayay waa qaadanayaan intay ka awoodaan, waxyaalihii muxaramaadka uu kaga digana waa iska ilaalinayaan. Dadkaas marka qur-aanku kayd u yahayo, waa meesha nebigu ka yidhi: walqur'aanu xujatun lak, isagaa xujo kuu noqonaya, isagaa shaafic mushafaca ah. Waa dadka kaydka maalinta qiyaamaha u yahay wey oo u doodi doono, waa dadkii ku dhaqmay rag iyo dumarba. Wa kaa'inun calaykum wisraa, wuxuu kaloo dushiina ku yahay culays iyo dembi, oo dadkii aanan ku dhaqmin, walciyaadu billaah. Dadkii aan ku dhaqmin na waxa weeyaan meel xun buu la beegsanaya iyo naar buu la beegsanaya qur-aanku. Ilaahay subxaanahu watacaala naguma keeno. Fattabicu alqur'aana, qur-aanka raaca. Marka intaanan faqradan dambe aan u gudbin, inta aanu soo dhaafnay, qur-aanku waa laba midood: inuu kuu doodo iyo inuu kugu doodo. Hadduu kugu doodo naartu ku geynaya, walciyaadu billaah. Hadduu kuu doodana waa shaafic mushafaca, waa ergey ergadiisa Ilaahay aqbalayo, marnaba aan fikirin. Qataada ibnu Dicaama Asaduusi Albasri, waa min kibaari culamaai taabiciin, ayaa wuxuu hadalkan soo socda oo sharaxa ku qoran: lam yujaalis hada alqur'aana axadu ilaa qaama canhu biziyaadatin aw nuqsaanin. Yacni qur'aankan axadna lama fadhiisto ilaa qaama canhu, marka uu la fadhiisto ama ziyaadu meesha kala kacaya ku akrinayay ama ku dhiganayay, ama nuqsaan buu kala kacaya. Wuxuu ka wadaa qofkii ku dhaqmana iimaankiisa kobcaya, ziyaada wuxuu ka wadaa iimaankiisa kobcaya, camalkiisii iyo tawaabkii laga tawaabinaba u kordhaya. Haddii uusan ku dhaqminna nuqsaan buu meeshaa kala kacaya. Qofkii aanan ku dhaqmin awaamirta qur-aanka aanan qaadan, waxyaalihii uu ka digayo muxaramaadkaana yani gacanta la galay. Marka qofka qur'aanka xambaarsani ama ha xifdsanaado ama qayb yar ha ka xifdsanaado ama qayb badan ha ka xifdsanaadee, waa laba midood: meesha uu fadhiisto qur-aanka ku akriyo inuu ziyaado kala kaco oo ah iimaankiisa inuu kobco, waa qofka qur-aanka ku dhaqmay wey, iyo inuu nuqsaan kala kaco, waxa weye waa qofka qur-aanka aanan ku dhaqmin. Nacam. Marka waa meesha marka uu leeyahay saxaabigu: in hada alqur'aana kaa'inu lakum dukra. Dukriga qofka kaydka u noqonayo waa dadkii ku dhaqmay oo ziyaado meesha kala kacaya, meel walba meesha ku fariistaba, ku dhigaba ama ku akhristaba, ziyaadatul iimaan buu kala kacaya. Wa kaa'inu lakum calaykum wisrana waxa weye waa dadka nuqsaanta kala kacaya meesha fariistaanba. Fattabicu alqur'aana, qur-aanka raaca ayuu yidhi Abdullahi ibnu Qays waa Abu Muusa Alashcari. Qur-aanka raaca. Raaca minahiisa waxaa laga wadaa barta intaa ka baran kartiin horta, xifda ama ha noqoto ama musxafka ha noqoto, intaa ka baran kartiin horta ka barta. Markaad ka baratiinna ku dhaqma. Haddii inta la barto la xifdiyo aan lagu dhaqmin, qofkaas mutabic bilqur'aan maaha, ahlu qur'aan qofkaas noqon maayo. Qofku wuxuu ahlu qur'aan noqonayaa intuu ka yaqaano inuu ku dhaqmo. Nacam. Fattabicu alqur'aana, qur-aanka raaca, awaamirtiisa qaata, waxyaalaha uu idinka celinayana ka hara. Fain walaa yatabickum, qur-aanku yuusan idin dabagelin, isagu yuusan idin dabagal yuusan idinku samayn. Adinku qur-aanka dabagal, adinku qur-aanka raaco, qur-aanku imaam ha idin noqdo, isagoo hayna hogaamiyo. Laakiin cidda uu dabagalo qur-aanku oo berri uu ku doodo, fa inahu man ittabaca alqur'aana, qofka qur-aanka raaca, habata bihi ilaa riyaadi aljanna, Wuxuu kula hoobtaa oo la gelayaa oo uu geynayaa beerihii jannada. Nabiguna sala Allahu calayh waali wasalam xadiidka xadiid alqudsiga ah ee saxiixa ah waa ka nebigu ku yidhi, isagoo Ilaahay ka warinaya, waa ka Ilaahay odhanaya: "Acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar." Yani addoommadeeda saalixiinta, rag iyo dumarba, waxaan u diyaariyey waxaan qalbiga bani aadamka uusan ku fakerin, kuba soo dhacayn. Nacam, waxaan il bani aadam aysan arag, dhegta bani aadamkuna aysan maqlin ayaan jannada ugu diyaariyey rag iyo dumarba. Yani waa la fahmi karaa, yani waxa yani jannooyinka Ilaahay uu muuminiinta u diyaariyey magac ahaan ay mid maanta adduunka taalla ay ka shabahayaan, yani caano caano, malab malab, casal casal, biyo biyo. Laakiin casalka halkan yaalla iyo casalka malabka Ilaahay uu jannada ugu diyaariyey mu'miniinta, ama caanaha adduunyada yaalla iyo caanaha jannada lagu diyaariyey, yani shataani maa baynahum, magacan bay iska waafaqsan yihiin, laakiin xaqiiqada isma meel iska waafaqi maayaan. Waa meesha marka nebigu Ilaahay uu leeyahay: "Acdadtu licibaadiya asaalixiin maa la caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar." Nacam, Ilaahay baanu ku baryaynaa kuwa Qur'aanku uu imaamka u noqdo, hogaamiyo oo jannada uu geeyo, Ilaahay inuu naga dhigo. Waman ittabacahu alqur'aanu, qofka Qur'aanku uu dabagalo, rag iyo dumarba, waa dadka xujada ku noqonayay. Alqur'aan xujatun laka meesha xujatu aw xujatun calayka meesha nebigu ka yiri buu maarata buu ka dheegayaa saxaabigu. Yani xadiidka saxiixa buu maaratay buu macnihiisa fasiraya. Waman ittabacahu alqur'aanu, qofka Qur'aanku dabagal uu ku sameeyo oo uu ku doodo, zuja ayuu qorayaa sheikhu kitaabku, wuxuu qorayaa zuja. Masaadir badana saasaa ku saabsan, zuja fii qafaahu. Laakiin ereygaas isaga ah waa erey musaxaf ah oo kutubta qaraa'ibta qariibulxadiidka laga qoray, sida Majmacu Algharaa'ib Abulxasan Alfarisi iyo Alghariibayn liabi Cubayd Alharawi iyo Annihaaya fi Qariib Alxadiid oo uu leeyahay Ibnu Athiir. Yani kutubta qariibka ah markii aan u noqonnay, lafdiga qariibka ay fasirayaan waxa weeyaan zuja meeshuu yidhi waa zakha fii qafaahu, waa bilkhaa laysa biljiim. Nacam, waa sidaas weeyaan. Marka waxa weye ereygaas waa erey musaxaf ah, tasxiif baa ku dhacay, tasxiifkaasuna masaadir badan buu ku dhacay. Marka waxa weye zakha fii qafaahu, qofka Qur-aanka uu ku doodo oo uu dabagal ku sameeyo, zakha fii qafaahu, qadaad qadaad buu u tuuraya, yani qadaad qadaad buu u tuurayaa meesha, yani qadaadkaa buu u ridaya. Faqadafahu fi nnaar, markuu qadaad qadaad u tuuro, faqadafahu fi nnaar, naarta ayuu ku tuuraya. Waa meesha nebigu ka yidhi aw xujatun calayk, yani qofka uu xujo ku noqdo naartu ku ogaanaya, qofka xujo u noqdo iyo doodaa u noqdo iyo muxaami u noqdona Qur-aanku jannadu ku oraya. Labadaas qofku u dhexeeya xagga iyo xagga, mid saddexaad ma jiro, mid bayna bayna ah ma jira rag iyo dumarba. Marka Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa kuwa uu xujada u noqdo Ilaahay uu naga dhigo. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa leylan nahaaran Ilaahay mar kastaba inuu gacmaha u hoorsado si uu waddada ugu sugo. Qaala Abu Bakrin: akhbarana Abu Muxamed Yaxya bni Muxamed bni Saacid qaala akhbarana Alxuseyn bn Xasan Almarwasiy qaala akhbarana Ibn Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak alimaam Alkhuraasaani Almarwazi. Waxay isku dabaqan yihiin saan hore usoo sheegnaba alimaam Rabbaani, waxay isku dabaqan yihiin alimaam Malik ibnu Anas, imaamu daar alhijra, iyo Sufyaan ibnu Cuyayna Almaki, Sufyaan ibnu Saciid Athawri Alkuufi, Layth ibnu Sacd Alfahmi Almisri, iyo Cabdiraxmaan ibni Camr Alawsaaciy, imaam ahli Shaam. Raggaas ajilada nujuumtaas isku dabaqa ahaayeen. Marka meesha Sufyaan ibnu Cuyayna uu fadhiyey oo sunnada iyo xadiidka uu ka faafinayey magaalada Maka, imaamu Maaligna uu fadhiyey magaalada Madiina, magaalada nebiga, Layth ibnu Sacdina uu fadhiyey Masar oo imaamkii Masar uu ahaa, Sufyaan ibnu Saciid Athawrina Kuufa uu fadhiyey, imaam ahli Ciraaq, Cabdiraxmaan ibn Camr Alawsaacina imaamu Shaam Bayruut uu fadhiyey.
Shiikhu isaguna markaas wuxuu ahaa imaamu ahli Khuraasaan, yani maa waraa nahr buu joogaa isaguna. Qaala akhbarana Salimun Almakki can Alxasan, wa Xasan ibn Abi Lxasan Albasriy, waa min kibaari culamaai taabiciin. Qaala wuxuu yihi Xasan ibn Abi Lxasan Albasri: man axabba, qofka jeclaysta, an yaclama, inuu ogaado, maa huwa, ay maa sha'nuhu, xaaladiisu waxay ku sugan tahay, qof wanaagsan maa mase waa qof xun. Qofku markuu rabo dib inuu isku baaro oo naftiisa uu isxog weydiiyo, war xaggee kaga sugan tahay muslimiinta? Ma qof wanaagsan baa tahay diinka ku dhaqma, mase qof xadka ka bayray baa tahay? Yani qofku marka qof walba xogtiisa waa ogyahay. Min cindi nafsihi falyacrif nafsuhu, naftiisa qofku ha u bandhigo, cala alqur'aani, qur'aanka. Cala alqur'aani waxaa laga wadaa cala alwaxyi, waxyiga ha u bandhigo, yani qur'aanka iyo sunnadii ha u bandhigo. Ma qof ku dhaqmay baa qur'aanka iyo sunnadii, mase waa qof ka bayray? Hadduu qof ka bayray yahay, Rabbi ha u toobad keeno. Haddii uu og yahay inuu qur'aanka iyo sunnadii ku dhaqmana, Ilaahay ha uu ku mahadiyo, ha weydiista Ilahay dariiqaas inuu ku sugo. Waayo nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu oran jiray: Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta ka gediyow, Ilaahu qalbigayga ku sug diinta. Waa nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayh waalihi wasalam oo Ilaahay intuu abuuro ugu fadliga badnaa, oo macsuum ah, oo Ilaahay uu xifdiyey dunuub oo dhan uu ka xifdiyey, tiisii dunuubtii hore iyo dunuubtii dambeta Ilaahay u dhaafay, ayaa wuxuu leeyahay: ina alquluuba bayna isbicayni min asaabici araxmaan, ina alquluuba bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Quluubta Ilaahay waa gedinaya, siduu rabo u gedinaya. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo macnaa oo wanaagsanaa, wanaag lagu yiqiinay, inuu islaamka ka baxo oo ridoobo. Waxaa laga yaabaa murtad inuu noqdo oo islaamku ka baxo, isagoo saxaabada imisaad maqasheen dad badan oo Soomaali ah oo raafido noqday, oo le annaku raafidaan nahay, yani waxa weye shiicaan nahay annaku leh, oo saxaabadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo naclad usha ugu ridayay. Ninka saxaabada rasuulka lacinana ama u Aamina Abubakar inuu gaaloobay ama Cumar inuu gaaloobay, asaa gaal ah, kaafir billahi weye. Marka qofku mar kastaba naftiisa waa inuu u baqaa, naftiisa waa inuu cabsadaa, waa inuusan isku halayn camalka uu samaynayo. Haddii camal wanaagsan uu sameeyey, falyaxmad illaah, Ilahay ha ku mahadiyo, Ilaahayna ha weydiisa Ilahay ku sugo. Nacam. Marka wuxuu yidhi Xasan ibn Abilxasan Albasri: man axabba, qofka jeclaysta, rag iyo dumarba, an yaclama, inuu ogaado, maa huwa, ay maa xaaluhu, xaaladiisu waxay ku sugan tahay iyo martabada uu joogo, qofka doonaya inuu dib isku eego, falyacrud nafsahu cala alqur'aan, naftiisa qur'aanka ha u bandhigo. Ma ku dhaqmo qur'aankii iyo sunnadii mase kuma dhaqmin? Hadduu ku dhaqmo, Ilahay ha ku mahadiyo. Hadduusan ku dhaqmin, dib ha isku eego, Ilahay ha u toobad keeno. Nacam, waana arrin noo wada taalla, qof kastoo muslim arrintaas u taalla wey. Nacam. وقال أبو بكر: حدثنا أبو محمد أيضا، وأبو محمد أبو محمد يحيى بن محمد بن سعد أنا صوم سنة صوم قوي. قال حدثنا حسين، حسين كنا هو حسين بن حسن المروزي أنا صوم أفني. قال حدثنا عبد الله، عبد الله أنا وحويا وعبد الله بن مبارك سنة صوم أفني. أنت سنة اسكامد ويان. نعم. أنت واسكامد. نعم. قال حدثنا عبد الملك ابن أبي سليمان. هل كاسك كلا بيري تيورا وحوها سالم المكي أي عبد الله كورنا عبد الله المبارك، الإمام عبد الله المبارك كورني كان أثر كان وحو كورني عبد الله المبارك عبد الملك ابن أبي سليمان عن عطاء، وعطاء بن أبي رباح بصر عطاء الخراساني وصنعين، وقيس بن سعد عن مجاهد، ومجاهد بن جبر، ومن أئمة التابعين، من كبار علماء التابعين كمل انت شرب القرآن كل الأخير عبد الله بن عباس حق القرآن كسو حنباري أيوه. Marka Mujaahid ibnu Jabri ayaa wuxuu yidhi fi qowli illahi tacaala yatluuna xaqa tilaawatihi, yani dadkii muuminiinta tilmaantoodii weeye. Yatluuna waxay akrinayaan qur'aankii, qur'aankii bay akrinayaan xaqa tilaawatihi, akrintiisa dhabtaa. Marka aayadaasu fasiraya yatluuna xaqa tilaawatihi buu fasiraya.
Muxuu ku fasiray? Yacmaluuna bihi xaqa camalihi. Yacni akrintaas lagama wado Ilaahay uu leeyahay yatluuna xaqa tilaawatihi, yani akrintiisi dhabtaada ay akrinayaan. Waxaa laga wadaa yacmaluuna bihi xaqa camalihi, yani si dhab ah ayay Qur-aankii u dhaqmayaan, oo markay Qur-aankii barteen alfaadiisii ama ha wada xifdiyeen ama qeyb kamida ha ka barteene, intii ay ka yaqiineen awaamirtii Qur-aanku farayay bay sideeda u qaateen, waxyaalihii Qur-aanku u diidana waa ka hareen. Taas baa macnaheedu waxa uu yahay yatluunahu xaqa tilaawatihi, ee lagama wado mujarad alqiraa'a, mujarad alqiraa'a can alcamal lagama wado. Qofka Qur-aanka hadduu inta akriyo bitajwiid ku akriyo inta ku dhaqmayn, qofkaas qof Qur-aankii soo hoosgelayo maaha. Aayadda macnaheeda yatluunahu xaqa tilaawatihi ma soo gelayo. Dadka soo gelaya waxa dadkii Qur-aanka alfaadiisiina bartay, sida uu yahayna ugu dhaqmay wey. Nacam. Marka taa marka waxaan ka ogaanaynaa qofka Qur-aanka inuu ku dhaqmayo in kaleeto. Yacni waxa weeyaan raxima Allahu man carafa qadra nafsihi, Ilahay u naxariisto qofka yani naftiisa qadarkeeda garanaya. Qofku waa og yahay inuu diinka ku dhaqmayo inuusan ku dhaqmin. Marka waxa weeyaan qofka Qur-aanka ku dhaqmay ayaa aayadda Ilahay fi hadihi aaya Ilahay uga hadlaya yatluunahu xaqa tilaawatihi ee yacmaluuna bihi, Qur-aankii bay ku dhaqmayaan xaqa camalihi, yani si dhab ah ayay Qur-aankii ugu dhaqmayaan. Qaala Abu Bakrin, qaala Abu Bakrin: أخبرنا أبو عبد الله أحمد بن حسن ابن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا شجاع بن مخلد قال حدثنا أبو معاوية الضرير. أبو معاوية الضرير waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa waa mashaayikhda ay labada sheekh, waa Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim ba ruwaadda ay wax ka wariyaan, labada kitaab, labada saxiix ayuu ka mid yahay. Abu Mucaawiya Adariir waxaa la yidhahdaa Muxamed ibnu Khazim Adariir. Nacam. Qaala xadathana Cabdurabbi ibnu Ayman can Cataa, wa Cataa ibn Abi Rabax, waa saxaabi jaliilkaha, waa imaam ahli Maka xilligiisii uu noolaa. Asagaa waxa weeye mufti ka ahaa magaalada Maka, wuxuuna ahaa qabiil ahaan iyo yani meeshuu kasoo jeeda nasab ahaan waxa weeye Nuubi buu ahaa. Yani waxa weeyaan dadka Nuubiyiinta oo lagu tirin jiray xilligaas Xabashida, laakiin hadda xaaliyan yani dadka madow ee Masaarida ah deegaankaas kusoo jeeday. Nacam, nin madow buu ahaa, laakiin midab madow iyo casaan qofka yani sharaf uma ahan. Sharaftii qofka sharaftiisa waxa weeyaan ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nacam. Qaala wuxuu Cataa ibn Abi Rabax: inama alqur'aanu cibar, inama alqur'aanu cibarun. Qur'aanku wax kale maahaye, waxa weeyaan waa mawaaciid, waa wax lagu waansamayo, oo qofku markuu Qur-aanka akriyo oo macnihiisa uu fahmayo, waxa weeyaan Qur-aanku waxna waa kuu didaya, waxna waa ku amraya. Qofku marka tadabbur Qur-aanka intuu akriyo tadabbur ku sameeyo, waxaa u soo baxaysa yani waxa weeyaan waxyaalihii ummadii hore ku halaagsameen oo Ilaahay ku halaagay dadkii aanan raacin, in qofku iska ilaaliyo. Wixii dadka awliyada Ilaahay ee rususha ay ugu horreyso yani waxa weeyaan ay waxyiga ka qaateen inaad samaysid, taasuu marka Qur-aanku cibar u yahay. Yani dad xun oo Qur-aanku ka digay markaa aragtid, xumaantii Qur-aanku ka digayey oo ummadihii hore lagu rogay, kama duwnid adigu ummadahaasi, iska ilaali. Haddaad iska ilaalisa marka Qur-aanka ku cibro qaadat. Waxyaalihii yani waxa dadka wanaagsan Qur-aanka ay ka qaateen oo nebigu ugu horreysay, saxaabadu ay ku xigeen, taabiciinta ay ku xigeen, quruun mufadala, yani awaamirtiisa ay qaateenna haddaad samaysidna Qur-aanka waa ku cibro qaadat. Laakiin haddaad awaamirtii ka tagtid, waxyaalihii muxaramaadka ummadihii hore lagu rogana aad samaynaysid, Qur-aanku cibro ku noqon maayo. Marka hadalkan uu leeyahay inama alqur'aanu cibarun, Cataa ibn Abi Rawax uu leeyahay, ninka la yidhahdo sheikha la yidhahdo Mujaahid ibnu Jabrina aayadda uu ku fasiray yatluuna xaqa tilaawatihi yacmaluuna bihi xaqa camalihi, Xasan ibn Abilxasanna uu yidhi man axaba an yaclama maa huwa falyacrud nafsahu cala alqur'aan. Saddexdaas athar waa iswaafaqsan yihiin. Saddexda atharba oo saddexda taabici ay warinayaan kulligood waxay waafaqayaan yani ku dar yani xadiidkii horeeto oo aan ka warinaynay Cabdullahi ibni Qays Abu Muusa Alashcari. Saddexda afarta xadiidba waxay waafaqayaan alqur'aanu xujatun laka aw calayk.
Xadiidkaasay maarta beegsanayaan dhammaantood, xadiidkaasay ku micno yihiin. Nacam. Waqiila waxaa la yidhi, waqiila maahan, waqabla an adkura miya, waqabla an adkura waa sheikha marka hadalkii bilaabay, markuu aahaartaas noo wariyey oo axaadiistaas uu noo keenay shiikhu, asagoo hadalkaa yani saxaabada uu ka wariyey, saxaabigaas uu ka wariyey, taabiciinta iyo xadiidkii axaadiista saxaabada uu xambaarsan yahay isagoo ka dheegaya ayuu hadalkaa yidhi shiikhu. Wuxuu yidhi: waqabla an adkura akhlaaqa ahli lqur'aan, intaanan sheegin dadka qur'aanka ku dhaqmay. Ahluqur'aan waxa ah lagama wado dadka xifdiye kali ah, waxa way qofka inta qur'aankii wax ka bartay ama kulligiis xifdiye ku dhaqmay ayaa ahlulqur'aana, dadkaas ahlulqur'aana. Nacam. Waqabla an adkura akhlaaqa ahli lqur'aan, intaanan sheegin dadka qur'aanka, ahlu qur'aanka ee diinkii iyo qur'aankii ku dhaqmay, intaanan akhlaaqda iyo tilmaamaha looga baahan yahay ee wanaagsan intaanan sheegin oo kitaabka aanan ku qorin, wamaa yanbagii lahum, waxyaalaha u habboon ahlu qur'aanka, an yata'addabuu bihi, inay ka akhlaaq dhigtaan iyo waxyaalaha looga baahan yahay inay akhlaaqdoodu ka muuqato, intaanan taa sheegin, adkuru waxaan sheegayaa fadla xamalati alqur'aan, dadka qur'aanka xambaarsan. Xamalatu qur'aan waxaa laga wadaa dadka qur'aanka ama ha wada xifdiyo ama qayb ha ka xifdisanaado, dadka qur'aanka ku dhaqmay baa laga wadaa. Xamalatu qur'aan ma ahan qofka qur'aanka xifdisan oo aanan ku dhaqmin lagama wado. Waxa weeye qofka qur'aanka intuu ka yaqaanaba ku dhaqmay, qofkaas baa xaamil qur'aan. Marka wuxuu leeyahay shiikhu, dadka ahlu qur'aanka akhlaaqda iyo aadaabta looga baahan yahay iyo waxyaalaha loo baahan yahay inay maarata ka dhaqan yeeshaan intaanan sheegin ka hor ayaan waxaan sheegayaa, kasoo horumarinaya dadka qur'aanka yacni waxa weeye xambaarsan ee qur'aanka ku dhaqmaya fadliga ilahay agtiisa ay ku leeyihiin, taasaa kasoo horumarinaya. Markaas kabacdi aan fadlu ahliqur'aan aan sheego ayaan waxaan daba dhigi doonaa fusuul aan fasal aan uga hadli doono akhlaaqda laga doonayo dadka ahlu qur'aanka ah iyo waxyaalaha laga doonayo inay ku dhaqmaan oo ay kula dhaqmaan dadka qur'aanka ay barayaan iyo kuway ka baranayaan. Nacam. Hadalkaas markuu in la fahmaan filaya. Yani hadalka yani waxa qaadaaldhigiisu waxa weeyaan, shiikhu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo intaanan sheegin yani dadka yani wanaagsan ee rag iyo dumarba ka kooban ee qur'aanka ku dhaqmay aadaabtii akhlaaqda laga doonayo oo looga baahan yahay in laga helo, intaanan kitaabka ku qorin ayaan hordhac waxaan ka dhigayaa dadka qur'aanka xambaarsan ilahay agtiisa fadligay ku leeyihiin, dadka qur'aanka ku dhaqmay Allah agtiisa fadligay ku leeyihiin baan soo hormarinaya. Haddii marka laguu sheego fadlu ahli qur'aan, marka laguu sheego, waxay kugu bixinaysaa in marka akhlaaqdii ficnayd cid walba aad uga hormartid. Nacam. Maxaan marka usoo hormarinaya fadlu xamalat alqur'aan? Maxaan usoo hormariyey? Sababtu maxay tahay? Liyarqabuu, dadka xamalatul qur'aanka ee qur'aanka ahalka u ah ee qur'aanka ku dhaqmasay u jeclaystaan fii tilaawatihi, qur'aanka akrintiisa iyo ku dhaqankiisa say u jeclaystaan baa waxaan soo hormarinayaa fadlu xamalat alqur'aan, waalcamali bih, iyo inay ku dhaqmaan, waaltawaaduci, iyo inay u tawaaducaan, liman tacallamuu minhu, cidda ay wax ka baranayaan oo mashaaikhdooda ah inay u tawaaducaan, yani waxa way iskala weynaan, takaburka iska ilaaliyaan, aw callamuuhu, ama ay barayaan. Yani wuxuu leeyahay sheikhu, intaana sheegin ardayga ama daalibu cilmiga ama qofka sheikha ah ee qur'aanka xambaarsan oo ku dhaqmaya aadaabta iyo akhlaaqda laga doonayo, intaanan sheegin baa waxaan kasoo horumarinayaa dadka xamalatul qur'aanka ee qur'aankii xambaarsan ee qur'aankii ku dhaqmaya ilahay agtiisa maxaa u yaalla, taasaan soo horumarinaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalam cala Muxamadin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.